Xanuunsanahay, ma fahante?
Haye.
Markaan xanuunsanahayna faamilkeyga xanuunka waxaan qabaa epilepsiga ama suuxdinta sidaa u taqaaniin.
Waad suuxdaa?
Haa.
Haye.
Kabacdina maxay ahayd holey faamilkeyga xanuunkeyga dhakhtar baan Addis Ababa ku lahaa.
Haye.
Dhakhtarkaas maxay ahayd holey anigaas geeyay, ma fahante?
Haye.
Markaas maxay ahayd holey faamilkeyga waan u bandhigay xanuunkeyga.
Haye.
Faamilkeyga waxba igala qaban waayeen. 12 sanaan qabaa xanuunka, in badanna waan u bandhigaye.
Haye.
Maxay ahayd tooley dhakhtarka beri dhaweyd baan ku laabtay, kaniin baan ka qaadan jiray. Habeenkii 500 baan liqi jiray, subaxdiina 500 oo miligram, subaxdiina 500 oo miligram.
Haye.
Markaan beri dhaweyd toole dhakhtarkii ku laabtay oo jeegin dambe aan ka maray, wuxuu yiraahday waxba kuuma qaban karo. Kaniinka barar buu markaa igu keenay, wadna xanuun buu igu keenay. Wuxuu igu maxay toole wuu igu siyaadiyey suuxdinta, mid kaluu xataa iigu daray oo maaragtay 20 miligram ah.
Haye.
Marka wuxuu dhahay anigu waxba kaama qaban karo. Report buu ii qoray. Reportka markuu ii qoray wuxuu dhahday ama Hindiya tegi kartaa mise wadamada Yurubta tegi kartaa, ma fahante, haddaad helaysid.
Haye.
Familkayga horena xanuunkayga way u ogaayeen. Markii dambe dhakhtarku iisoo qorayna waan u sheegay, waan la wadaagay.
Haye.
Hase ahaatee aniga faamilkayga igamay hoos qaadin warkii. Meel walbaan ku dhacayaa, dab baan ku dhacayaa, meel kastaan joogaan ku dhacayaa, ma fahante?
Haye.
Markaan dhaco carabkaygaan cunayaa. Maxay ahayd holey si aan bini aadame u dhicin baan u dhacayaa. Muddooyin yaryar baana u dhaxaysa dhicitaankeyga. Maalintii haddaan mar dhaco wax laga yaabaa inaan afar jeer dhaco ama saddex jeer. Waan u bandhigay faamilkeyga arrintaa, waxba way igala qaban waayeen. Kabacdina ayaan dhaweyd toolaan inankaas u imaaday. Markay waxba igala qaban waayeen faamilkeygu arrintaas,
Haye.
ayaan dhaweyd baan wiilkan oo u imaaday Daahirdiini, arrinteydii si barayfadaan markaa ku galay. Nin baa guursaday, ma fahante?
Haye.
Ka hor.
Haye.
Nin oo baadicadda ah. Ninkii markaan guursaday kabacdina wuxuu dhahay uu reerka ku dhahay markii hore gabadha waan dhoofinaya, waan kaxaynayaa. Maxay ahayd tooley kadibna waayahay bay dhaheen. Ninkaas anoo xaaskiisii ah ayuu faamilka maalin kasta intuu yiraahda invitation baan uga xireynayaa Talyaaniga, ayuu wuxuu ka qaadanaya maalin kasta lacag oo ah $500.
Halkaas ku celi, maxaa tiri?
Anoo xaaskiisa ah buu maalin kasta warqad yar buu iigu soo xidhaayay. Waraaqaha intuu ogaan uga kala tago waraaqo dafeegu iisoo sameeya ayuu maalin walba wiilka foonka ii buuxinaya. Wuxuu dhahaa warqad baa kaa dhiman. Warqadaa markaan u dirona wuxuu dhahaa lacag baa la rabaa $500 ah.
Ugu jooga asaga?
Isagu hadda wuxuu joogaa wuxuu ku leeyahay sharciga Maxamuud Aadan Cabdullah la dhahaa, Holland buu ku leeyahay.
Nin baa caddaa holi la degan waayo?
Haa, Holland degan.
Muku qabaa?
Aniga haddeer waanu kala tagnay.
Ilmu dhashay?
Haa, inan yar baan u dhalay.
Ilinta aawo?
Inantii hooyadeyda ii haysa.
Okay, magacaa igu celi, maxaa leedahay?
Magacayga Kaafiye Maxamed Abu Maxamuud baa la dhahaa.
Kaafiyo Maxamed ow Maxamuud. Hooyada maxaa la magaceeda?
Hooyada wax la dhahaa Faadimo Axmed Bulaale.
Hooyo Faadumo
Axmed Bulaale.
Hooyada ita?
Hooyaday waa isla biciida niyad waa Axmed Faarax.
Okay. Dharka midabkee jecesha dharka inay xidhato?
Yaa?
Dharka markaa xidhanayso midabkee jecesha inay xidhato?
Madowgaan xidhaa anigu dharka.
Okay, dharka madow.
Maxaa jecesha inaad cunto?
Ah, wallahi ana cunto ma kala jecli, laakiin waxaan jeclahay chibiska iyo maaragtay chickenkaan jeclahay, waxyaabahaasaan cunaa.
Okay, sharaabka ma jecesha? Sharaabka oo Coca-Colada waxaas ma jecesha?
Maya, ma jeclaan Coca-Cola, laakiin sharaabka cabitaanka waan jeclahay, kuwa khudaarta bana.
Cabitaanka Waxa iced kale ma jecesha mise kuwa caadiga ah?
Ya?
Kuwa iced kale ma jecesha sharaabka mise kuwa aan lahayn?
Maya, kuwaan lahayn ba, khudaartan ba cabaaba totally, sharaab kale maba cababaani.
Cunto jibiska. Okay, sharaab. Qaxwo iyo waxaas ma jecesha iyo timir iyo?
Timirta waan yar cuncunaa, laakiin qaxwaha ma jecla aniga, waan ku xanuunsadaa qaxwaha. Yacni qaxwaha keebad jeedaa?
Okay.
Qaxwahan oo
Qaxwo Soomaaliga la sameeyo.
Qaxwo Soomaaliga oo ah yacni bunka aan dhehno, yacni qasharka aan dhehno miya?
Haa.
Maya, ani kaas ma jecli, bunkaas oo dhan ma jecliba, wadnaha igu xanuuna.
Okay, markaa bunka cabto wadnaha kugu xanuun.
Haa.
Okay. Qur-aanka markaa maqasho ma ku xanuunsataa, ma ku degtaa mise waad ku jirataa, waad ka carartaa qur-aanka markaa maqasho?
Maya, qur-aanka kama cararo anigu, waa dhegeystaa. Boqolna waan tegay xanuunkayga intaanan teginin, meelo badan oo ciraajiyaa waan tegay oo qur-aan saara dadka. Waxay igu dhaheen kuma hayo, ma garatay, xanuun ciraajo waxaad tagtaa xanuun dhakhtar tag.
Okay. Hurdada maalintii habeenkii tee jeceshana seexato?
Habeenkii, maalintii maba seexdaba.
Habeenkii markaad sir tagto ma dadka hore gab aad tahay mise waad soo jeedaa?
Dadka mee horaanka seexda, aniga fiid baan seexdaa habeenkii.
Okay. Telefoonada inaad ku hasho maad jecesha mise telefoonada inaad ku hasho ma jeclid?
Wallaahi mana kala jecli telefoonada, markii laysoo waani waa ku hadla.
Ehelka ka war, xiriirinta ehelkaaga ka war, seed ku tahay ehelka markaad xiriirso?
Wallaahi badanaani dad lama sheekaysto, xataa saaxiib ma lihi, qof dad ku xidhan ma ihi, ma fahanti. Faamilkayga dee walaalahayga qaar waan isku fiicannahay, laakiin da family kale dee oo aan isku fiicannahay, isku xidhiidhna ma jirto dee, dadka waalidka iyo mooyaane dad kale aan isku fiicannahay ma jirto.
Lugaha ma ku ololaan, ma ku gubtaan?
Haa, lugahayga way ololaan, kuleyl waan ka dareema.
Okay, labada garbood iyo qoorta ma ku xanuuntaa?
Murqahoo dhami way xanuunaan, xataa sometimes markaan dareemo maaragtay oo aan gaajo dareemo oo kale waan gariiraa, jirka meelaha kamida way xanuunaan oo fara badan. Madaxana awal qeybtanu iga hayn jiray, bahalka suxdinta iga hayn jiray, laakiin hadda labada dhinacba waan u dhacaa.
Okay. Marka mararka qaar waa oysaa?
Haa.
Markaa oyso see noqotaa, mana ku nafistaa ooyinta mise?
Waan ku nafisaa.
Okay. Ma waxaad jeceshahay waxyaabaha ku haya xanuunka iyo dhibka iyo stresska aad dareemayso, ninka markuu wada ku qabo karo waraaqaha kugu dhibaateeymo, waxaad jeceshahay inaad ka sheekayso oo qof wacdo ood uga waranto mise inaad la aamustaa jecesha?
Wallaahi welina ciduga ma sheekeynin, ani waa iskala aamusaa dhibteeda.
Okay. Gabadhaada hooyo ku hayso ma wacdaa?
Gabadhayda waan la joogayba anigu guriga hooyaday. Saaka marka miidiyaha laygu arkay reerkayga aad bay ii dhibaateeyeen, waa lay hanjabay, guriga baa askar rageeyey, markaasaan ka tegay.
Okay. Sokor ma kugu dhacday?
Xalay baan markaa ka yaa.
Wax sokor ma leedahay macaan?
Anigu maysan kor ma leehi.
Dhiigkar ma leedahay?
Wallaahi weli iskama baadhin, laakiin layguma sheegin markii ugu dambeysay oo aan checking-ka maray.
Gastric ma qabtaa?
Gaastiri waan qabaa, haa.
Okay. Kafee ma cabti weliga?
Kafee haa, waan cabbe hadda ka hor waan
Marka kafeega cabti gaaska ma kugu kacaa mise ma dareemaysa waxbana?
Gaas ma igu kacdo, laakiin hurdo la'aan baan dareemaa. Hurdadaana ii imaaneyninba, wadna xanuunna waan ku leeyahay oo ka dareema.
Okay. Waxyaabaha oo ay dumarka marsadaan waa taqaan, dumarku iyo carabta lama kala waa sida uunsiga ay shitaan oo kale, luubaanta ay shitaan oo kale, catarka la marsado, barafuunada, waxaas markaad caraf kuwa carfaan maad ku xanuunsataa, ma dhibsataa, seeta?
Qaarkooda waan dhibsadaa, qaarna ma dhibsado aan.
Maxaa dhibsataa, ii sheeg.
Cadaraanta qaar ma jecli, qaar ka mid ah ma jecli.
Okay.
Laakiin uunsiga iyo waxaasane ma jecli, ma i dhibaan.
Okay. Horta qodobka oo suuxdinta waxaan isku daynaa caawa insha Allah. Ilahi waxaan ka tugaynaa inuu caawa aad kadib isku arag. Haddii lagu yiri jinku maha been waaye, haddaad dharka madow jeceshahay oo oyso markasto oo ma taqaannaa jibiska iyo sharaabka aad jeceshahay.
Qof ii deji, Suldaan Xasan baan soo qabanayaa ama anigaa u degaya? Suldaan Xasan daynamay.
Maya abti, anaa kuu degaya, abti, anaa kuu degaya.
Haddaad jeceshahay, ilaah kuma sabadidee, ma taqaannaa inaad habeenkii seexato, haddii lugaha ay ku ololayaan markii gaaji aad dareento, waxaas haddii gariir aad leedahay, dharka madow aad ka xirato, suuxdin aad leedahay, haddii lagu yiri ma taqaannaa fooxa iyo waxaas aad qaar kamida dhibsato, haddii lagu yiri jin ma qabtaan waay, jin iyo il labada waa qabtaa. Caawa kadib inaad suuxdinta hadduu Ilaahay yidhaahdo oo caawa oo 9-ka Agoosta ay tahay oon wada hadlayna, Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay xagga rajaynayaa inaad caawa kadib suuxayn oo suuxdinta iyo waxa jirkaada ku jiro ayaa halkaas ku dhammaanayso. Maxaa rabtaa kale in lagu qabto?
Aniga xanuunkaas uunbaa iigu weyn, ma fahante?
Wax kale sheego, maxaa rabtaa in lagu qabto? Sheego, wax sheego.
Ninkaasna waan rabay oo inanta yar aabaheeda, inanta yar ma soo bishado, ma fahante?
Haye.
Maxay ahayd tooley, inantiisa yar kama warhaayo. Anigana lacagna uu reerkayga wuu ka qaatay bergiis. Ani isagoo xaaskiisa aan ahay ayuu lacag $5,000 ku dhow uu ka qaatay reerkayga, siduu maalinba u lahaa.
Ninkaas hadduu holan joogo anaa soo helaya, hadduu holan joogo anaa
Meherkeediina mausan siinin, u sheeg meherkaagana kuma siin.
Waxaasoo dhan waa lagaa xalinaa. Lacagta ka maqan, lacag ka maqan, lacag ka maqan, meeqa waa lacag kaa maqan?
Lacag $5,000 ku dhow way tahay. Mideeda kale ani dhakhtarna waan u baahanahay oo xanuunkayga, waayo ana ciraashyo badan waan tegey oo Sheekh Maxamed Ismaaciil Hargeysa ugu caansan xataa waan tegey.
Okay. $5,000 oo kaa maqan, meherkaaga meeqa waay?
Meherkayga aniga 150 garaam buu ahaa.
Oo u dhiganto?
Wallaahi ma garanayo, ani maba qiimeynin.
Okay. Horta hadda kow, saddex arrimood samaynaynaa.
Daahirow, meel cidlaana way joogtaa gabadha, way ka soo tagtay reerkii hadda.
Okay, saddex arrimood samaynaynaa. Kow, caawa faatixadan kugu akhriyaynaa iyo ayatul kursiga. Suldaan Xasan waa yimid, inaa xanuunka suuxdinta iyo jirrada kaa baxda rajaynaa. Haddii kaa bixi weyso,
No, fiiri Daaro, dhegeyso gabadhaan.
Anaa isbitaal
Fiiri, dhegeysanayo, gabadhaan barakac bay ku jirtaa gurigeeda. U sheeg in saako dhan ciidamo dul taagnaayeen, ciidamo hubaysan.
Hadda hadalka aniga adiga fiiri. Fiiri, Aniga dhegeysanayo, aniga hadalka ii tay, aniga markaad chatka markii go'aankayga aad dhegeysta kadib ka qaada, go'aan ka qaado, haygu horordin. Okay, caawa faatixaan kuu maraynaa, annagoo jameeca ayatul kursigaan kugu akhrinaynaa. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inaad caafimaaddo oo dib dambe isugu arag suuxdintan iyo xanuunkan. Horta kow, haddaa isku aragto soo laabo, dhakhtaraan kuu dirayna, anaa kuu dirayo. Waa kow. Labo, qof baan hadda kuu soo dirayaa oo lacag kuu soo diraya, aad isku baxnaanayso. Saddex, Boqor Buurmadow baa ku soo wacaya, gurigaaga lagugu celinaa, wax kula hadli karna male. Inta xal mau aragtaa?
Haa.
Ya.
Ane.
Okay, Boqor Ismaala ku soo wacaya, Dib dambe wax kula hadlaaya iyo wax ku maagaya ma jirto.
Horta aniga Faamilka way soo waceen maanta, ma fahante? May maqlis?
Gabadha iga daba geeyo gabadha horta waa iyo hadda dhowr qof ay soo wacay welina bal ii sheega gabadha waa iyo in yar baan maqnay hadda soo dhacay bay soo kool baa lagu soo wacay oo meel qolka tag baa laygu yiri in yar abdad gareeya.
Midi maqlaysiin?
Suldaan Xasanow, war waxaa igu soo gaarayaa hadda gabadha inaad life u taqaanidba.
Ma dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Woy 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 woy, Suldaan Xasan iyo Daahir Diini, gabadha anaa igu soo sitee soo ma Daahir Diini wax tubaraaca ma laha. Gabadha loo tuugsamaa kow, lacagta yarta anaa siinayo haddii istalta anaa geynayo.
Yaa Marka yaa marka tubaraacay? Marka haddaan tubaraacayno anagu annagaa dagaalami lahayne. Tubaraac ma jira.
Horta ani dhegeysta, horta ani dhegeysta.
Suldaanka sii hadal.